Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa 3 sano kadib madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar maxuu ka qabtay deegaanka Soomaalida iyo dowlad dhiskiisa. Maanta taariikhdu waa 22-ka bisha Ogosto ee sanada 2021. 22-kii bishii Ogost ee sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii madaxweynaha deegaanka Soomaalida loo magacaabay Mustafe Maxamed Cumar. Horta miyaa la doortay mise waa la magacaabay Mustafe Maxamed?
Ya.
Maa la doortay mise waa la magacaabay?
Muj.
Waaye, Mustafe Maxamed Cumar in la doortay iyo in la magacaabay barnaamijka ayaynu ku sheegi doonaa qeybaha dambe, balse 22-ka bishii Ogost ee sanadii 2018-kii ayay ahayd markii uu noqday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Maantana waa 22-ka bisha Ogost ee sanada 2021-ka. Sidaasi waxaa ugu buuxsantay muddo 3 sanadooda xilhayntiisii, 3 sannadood ayaa ugu buuxsantay. Haddaba iyadoo aynu ognahay xilliga uu imanayay inay ahayd xilli kala guura oo Itoobiya uu isbedel weyni ka dhacay, sidoo kalena deegaanka Soomaalida uu isbedel ka dhacay oo uu meesha ka baxay madaxweynihii inta 8-da sana ah kasoo talinayay deegaankaasi ee Cabdi Maxamuud Cumar, oo dabcan lagu eedeynayay isaga iyo xukunkii ka sarreeyey ee EPRDF ba inay dhibaato xoogan ka geysteen deegaanka Soomaalida, ayaa waxaynu eegi doonaa in xilligaasi Mustafa uu yimid ay kusoo aaday iyadana sidoo kale in ururkii gobonimo doonka ahaa ee ONLF ee muddada badan dagaalka hubaysan ka waday gobolka Soomaaliyeed ee DDS uu isaguna xilligaasi nabad la saxiixday dowladda Itoobiya oo ay nabad ugu soo guryo noqdeen deegaankooda. Haddaba xilligaasi quruxda badan ee uu kusoo aaday Mustafa Maxamed Cumar ayaynu eegi doonaa bal sida uga faa'iidaystay iyo waxyaabihii u qabsoomay. Jaamacow, aan kusoo dhaweeyo marka hore. 3 sano ayaa Mustafa Maxamed Cumar maanta ugu eg. Maxaa u qabsoomay baa la odhan karaa? Maxaase ka khaldamay baa la odhan karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee saaxiib, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, soo ma? Wax badan baa u qabsoomay kolley.
Ko.
Kaasa.
Maxaa ka
Waxyaaba aada u badan yaa u qabsoomay.
Ko.
Dee markii maaragtay dee hoggaan uu xil hayana, dee waa waxna waa ku guuldaraystaa, waxna waa u qabsoomaan. Mashaariicda dee kolley isagu uu dejisay iyo qaabka uu ugu talagalay inuu wax u fuliyo, dee kolley midaas isaga iyo xukuumaddiisa Yay gaar u tahay.
Yay u tahay.
Inta badanna markii dee madaxweynaha qorshayaal unbuu qaataa. Qorshayaashaasna xukuumadda yaa loo dhiibaa, sida ay maaragtay hay-aduhu u kala leeyihiin yayna u kurfiyaan: qorshaha caafimaadka, qorshaha waxbarashada, qorshaha maaragtay beeraleyda, qorshaha xoola dhaqatada, qorshaha maaragtay sayniska iyo teknolojiyadda. Qorshayaasha dee way badan yihiin oo madaxweynuhu qaadanayo. Dhinaca mashaariicda horumarinta, waxyaabaha la qabanayo iyo qaabka loo kala qabanayo deegaamada ku kala waa qorshe dowladeed horta. Laakiin waxa ugu badan ee madaxweyne Mustafe u qabsoomay ee ummadda oo dhan ay markhaatiga ka tahay waa qabyaaladda, mashruuca horumarinta qabyaaladda. Mashruuca horumarinta qabyaaladda waa mashruuc weyn.
Waxaas qabsoomay maahe.
Maya, waa mashruuc Dee dowlad wanaagaaban ka hadlayaaba.
Dowlad wanaaggii maxaa ka qabsoomay?
Mashaariicda horumarineed ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar qabyaaladdu waa ku jirtay. Deegaanka Soomaalida min cirif ilaa cilif bay gaadhay, ilaa qurba joogta meel walbay gaadhay. Sidaa daraaddeed waxaad dareemaysaa inay tahay qorshe dowladeed oo dowladdu ay qaadatay oo loogu talagalay in dowladdu ay maaragtay hirgeliso, waana hirgalay.
Maxaa hirgalay qabyaalada? Dadki waa kuwa nabadda u wada jooga, xasiloon. Qabyaalada bal ii tafsiiri qabyaalada.
Maya, qabyaaladdu dee waa in la isdilo keliya maaha qabyaaladdu, laakiin waxa weeye waa waxa ficilka iyo aragtida meesha muuqata weeyaan. Marka mashruuca qabyaaladda, qof walba maanta haddaad dhahdo salaamu calaykum, qof jooga Jigjiga, ujeedadu reer hebel yuu ka yahay unbaa lagu dhihi.
Jaamac, aad baa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, Jaamac.
Waa iska caadi. Marka waa mashruuc dawliya weeyaan, ma aha waxa iska
Halkaan kaa dhex galo. Wixii dhaliilaa iyo maaragtay wixii maaragtay uu ku guuldaraystay baan xaggaa u dhigaynaa. Waxa uu ku guulaystay ee dowlad wanaagga ah, nabadgelyada waa okay, waan garanay, dadkii nabadgelya lagu wada jooga. Maxaa kale oo marka la yidhahdo wax ammaana, maxaa
Hadde maya, fiiri, meesha annaga dadka mana ammaano mana maaragtay aflagaadeyne.
Bogaadin baan Bogaadin baan ka hadlaynaa.
Bogaadin iyo dhaliil ah unbaan soo jeedinaa.
Dhaliil
Tan qabyaaladdu waa qayb ka mid a bogaadinta wey.
Ko.
Kaasa mashaariicda hirgalay yay ka mid tahay, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba.
Anugu qof baa lagu haystaa iyo reer hebel baa loo jeedaa iyo waxan ma dhahayo, laakiin deegaanka Soomaalida min cidhif ilaa cidhif inay qabyaaladu tahay waxa keliya ee ka shaqeeya ee hadalhaynta ugu badan leh ee wax halbeega qofka lagu cabiro ama mashaariicda ama wax walba lagu cabiro waa nooc qabyaaladeed weeyaan.
Waay.
Horumarka ugu ballaadhan ee ugu weyn ee deegaanka Soomaalida ka hirgalay sideedaba maanta waxa muuqdaan ka hadlaynaa moogta, waxa keliya ee deegaanka Soomaalida ka muuqda waa qabyaalad wey. Waxa keliya hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba, anu waa xun tahayna oran mayo, waa fiican tahayna oran mayo, laakiin waxa keliya ee deegaanka Soomaalida maanta ka muuqda ee dal iyo dibadba macaa qurba joogtii saameeyey ee qof waliba uu maxaanku idhaahdaa to raggiina ay shaararka garbaha ugu wataan, maxaanku idhahdaa bahalladaasaa u warfinayaan, gabdhihiina ay diraca maaragtay iyaguna u xayteen, waa qabyaalad uun.
Laakiin waa la wada ogyahay qabyaaladdu inay xun tahay.
Waxaan qabyaalad ahayn oo deegaanka Soomaalida ka shaqeeya ma jiro. Waxa kale waa wax la maaragtay.
Laakiin waxaa shacabka iyaga Soomaali oo dhan baa qabyaaladda ka siman ma aha.
Haddee xukuumadduna waxaa weeye way hirgelisay.
Soomaali oo dhan soo ma ogdin indhahay qabyaalad waxay ku aragtaa waa qabyaalad.
Waan ogahay taa. Wax innaga inoo gaara ma aha oo deegaanka Soomaalida oo gaara ma aha, laakiin deegaanka Soomaalida wuu sharciyeeyey. Waa qodob dastuuriya oo qof kasta markuu soo istaaga meesha ay tahay ugu yaraan inuu si un u muujiyo.
Waay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynihii iigu horreeyey ee aan arko ee inta meel soo istaagay yidhaahdo annagaa laandheere ahaad ku faantaan, haddaad laandheere tihiin barxadda iskeena, keeni laandheeraysan ha la arke. Fagaare uu kula hadlaya intaasoo kun oo qof, waxba makhaayadaha ka dhihina laandheeraan nahay iyo meel kan baan nahay iyo sidanaan nahay. Haddaad laandheere tihiin ciddii laandheere ah waa la arki doonaa, isugu keenkeena garoonka. Marka miyayna mashruuc dawli ahayn oo la hirgeliyey oo waxqabadkii 3da sane ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar yaan ku xisaabinaynaa?
Waayahay, qabyaaladda halkaa dhig. Haye, maxaa kaloo qabtay?
Waxyaalo badan oo kale u qabtay madaxweynuhu oo u hirgalay oo runtii dee maaragtay to tee meelay tabaru dhigtaba xagga mashaariicaha dhinaca horumarinta iyagana waxyaalaha laga qabtay oo waa un la qabtay kulley, inkastoo dee sidii loogu talagalay ayna u soconin oo hawshu dee mar walba ay yeelanayso wax maaragtay ama khalad ama sax ama wax badan maaragtay dee sidii loogu talagalay ayna u soconaynin.
Waay. Waay.
Haddana waxaan hubaa in xukuumaddu ay dadaashay oo waxyaalo fara badan ay qabatay. Ma doonaya hadda inaan dhaho mashruuc hebel baa halkaa laga fuliyey ama mashruuc hebel baa halkaa laga fuliyey. Inta badan mashaariicda ay xukuumaddu fulisay kuwa dhexda maraya yay ahaayeen, sida mashaariicda korontada ee magaalooyinka Dhagax Buur iyo Qabri Dahar oo kale iyo mashaariic horey u socday oo ay iyagoo gabagaba ah ay soo gaadhay bay ahayd, markii dambena iyada dabada iska sii raacisay. Wakaas dee baabuur badanna waa gaday madaxweynuhu.
Waaya, dad Soomaaliyeed oo faalle ka bixinaya 3 sane ee Mustafa oo dhammaatay ee madaxweynaha xilhayntiisa waxa ay sheegeen in uu ku soo aaday xilli kala guur oo mushkilad taagan tahay oo nidaamkii dowliga ee deegaanka Soomaalidu burburay, xafiisyadii la boobay, la kala cararay. Waxay sheegeen inuu ku guuleystay inuu dowladdii dib u dhiso, inuu maaragtay nidaamkii kala dambeynta iyo dowladnimada soo celiyey, ciidankii Liyu Booliska waraabayaal dadka cunaya inuu dib u habeyn ku sameeyey oo dareyskii ka bedelay oo uu maskaxdii ka bedelay oo uu qur-aankii baray oo ay maaragtay uu ka soo saaray ciidan maaragtay nadiifa. Sidoo kale waxay iyadana sheegayaan in nabadgelyada marka la yidhaahdo uu wax weyn ka qabtay oo maanta cid isdilaysa iyo cid maaragtay isku mashquulsan midna aysan jirin. Arrimahaasi adi maxaa kuu muuqda?
Waa sax oo dee nin waa nin iyo aragtidii, nin walba markuu hadlayo dee aragtidiisa unbuu ka hadlaa.
Waay.
Kolley dee waxyaabaha qaarkood way jiraan oo waa la dhihi karaa waa sax oo maarata waxyaalo badan way jiraan. Deegaanka Soomaalidu nabadgelyadu waa laba qaybood baan ka dhigaynaa, mid siyaasi ah oo maaragtay amni darro siyaasadeeda iyo mid maxaan ku idhaha haa iyo mid maxaan ku dhahaa to dee bulshada dhexdeedii ah.
Xasilooni siyaasadeed. Oo guud.
Amni darrada bulshada dhexdeeda ah deegaanka Soomaalida waxay gaadhay meel aad u dhib badan bay gaadhay oo khatara, oo yacni dadkii deegaanku labadii qof ee ilma adeerka ahayd ee weligood geedka hoostiisa wada deganaa ay geedka iga kacyo kaa kici mahaya isku diriraan yay gaadhay. Oo dee taasina waa dee nooc ka mid a dee masiibooyinka guud ahaanba dhulka Soomaalida ka jira weeyaan. Dhinaca siyaasadda markii la yidhaahdo, amniga dhinaca siyaasadda ku xidhan ama ururada siyaasiga oo kale, dee waa taa waa sax oo dee ma aha mid xukuumaddani keentay, laakiin waa mid dee waktiga la socotay iyo waayaha iyo isbeddelkii Itoobiya ka dhacay. Ururadii hubaysnaa ee dagaalamayay deegaanka Soomaalida ONLF baa ka dhaqdhaqaaqaysay. ONLF iyada oo maxaanku idhahdaa dagaal kula jirta xukuumaddii middan ka horreysay yee meesha ka baxday xukuumaddaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa baaq u jeediyey, wadahadal baa la galay, waxa laysu sheegayba waa laysu sheegay, adigu waa la heshiiyey, saasaa lagu yimid.
Oo maaragtay taana waxa weeyaan dee wax Etoobiya oo dhan ka dhacay bay ahayde, wax deegaanka Soomaalida gaar u ah oo madaxweyne Mustafa lagu bogaadin karo ama maaragtay isaga loo nisbayn karo ama taariikh isagu uu sameeyey ah ma aha. Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, Addis Ababa yay ka timid. Ginbot 7 baa la socotay, maxaan ku idhahdaa, OLF baa la socotay, waxyaabo kala badan baa la socday, way badnaayeen ciidamada maaragtay to jabhadaha ha heshiiska maaragtay iyagu kusoo xarooday.
Heshiiska lala
Marka taasi waxay la mid tahay dee Etoobiyada guud yay saameyn kula yeelanaysaa. Qaabkii uu ula dhaqmay ONLF markii ay yimaadeenna dee waa waxa deegaanka Soomaalida shacabka joogaahi ay ka wada dheragsan yihiin oo la wada og yahay, oo hadday xumaan tahay iyo hadday samaan tahayba taariikhda unbaa dee kolley yaa xeerin doonta oo sheegi doonta. Marka
Marka xasilooni siyaasadeed ma jirto.
Maya, xasilooni siyaasadeed deegaanka Soomaalida habeenna kama hirgelinba, sababtoo ah waxaa weeye meeshan marka xasiloonida siyaasadda laga hadlayo, nidaamka siyaasiga ah waa laba qaybood weeye, waa mucaarad iyo muxaafad weeye. Mucaaradka iyo muxaafadkaasi waxyaabo waxaa jira ay wada leeyihiin oo bulshada ka dhexeeya oo ummaddu ay wada leedahay iyo wax qolo walba gaar u ah. Qolada xukuumadda waxaa gaar u ah maamulka iyo maaragtay fulinta mashaariicda iyo howlaha maaragtay dawliga ah ee maalmo maalinlaha ah yay xukuumaddu leedahay. Mucaaradkuna inay ku daba istaagaan oo ay dhaliilahooda fiiriyaan bay leedahay. Meeshan waxaa weeye mucaarad iyo muxaafad kama jira deegaanka Soomaalida sideedaba. Hal xisbi baa ka jira oo ONLF la yidhaahdo. Halkaa xisbi ee ONLF la yidhahdaa laba garab ah. Labadiisii garab baa labada qof ee kale hogaaminaysa ay xurguf siyaasadeedi ay dhex taallaa. Taasaa marka waxay noqotay wax aan jid iyo jahal ahayn. Wax la isku hayana lama garan karo, wax heshiis lagu yahayna ma jirto. Maalin walba waa la is afuufayaa, maalin walba maxaan ku idhahdaa waa la is aflagaadaynayaa, maalin walba waa la isu miisayaa. Meeshiina wax yaalla ma jiraan, wax dan guuda iyo wax dan ummadeed ah oo labada dhinac
Laakiin taa ONLF ku eedeysan Soomaaliya, Mustafa kuma eedeysan.
Labada dhinac midkoodna uu maaragtay hadda ilaa iyo hadda ummadda uu u qabtay ama uu u hayana ma jirto. ONLF hadday ku eedeysan tahay waa la arki. Haddii Mustafa ku eedeysan yahay, aniga ma raba hadda labadooda inaan kala dhaho kanaa xun iyo kanaa fiican.
Adi ma kuu muuqataa marka inaad Maya, laakiin ma u In Mustafa In Mustafa ka dambeeyaad ku aragtaa?
Maya, ima muuqato. Ima muuqato. Maya, taana ma ima muuqato. Laakiin labada shakhsi oo maxaan ku idhahdaa Mustafi iyo Maadeya oo labadii guddoomiye ee ururka ah, labadoodii unbaa waxaa yaa is arkay mooyaane.
Laba guddoomiye ka yihi.
ONLF bed waa laba nin isku haysata sooma iga fuqiya kaaga fuqi maayo. Meesha wax kaleba ma yaalaanba. Haddaad maqasho BB deegaanka Soomaalida kama jirto. Urur kale oo siyaasadeed oo deegaanka Soomaalida ka jira ma jiraan.
Marka Mustafa weliba ONLF buu guddoomiye yaalla.
Waa guddoomiyaha ONLF weeye, waa garabka aan sharciga ahayn, Eritrea ka diiwaan gashan, laakiin Jigjiga ka diiwaan gashan. Wixii waa laba garab moogtahay, midna Addis uu ka diiwaan gashan yahay, midna Jigjiga ka diiwaan gashan yahay. Labada xisbi marka waa ummadii dhammayd ee deegaanka Soomaalida ee 8 milyan ahayd mustaqbalkoodii laba shakhsi buu marka yuu hoos galay oo aan dan ummadeed iyo dan qaran iyo dan dowladeed iyo dan deegaan iyo dan bulsho waxay isku hayaan uusan ahayn haba yaraate. Mustafa waxaa usoo baxday kursigii oo laga qaatay, Maadayna kursigii baa u hilaacay.
Mar kursi ma la isku eryanaya?
Wax kale meesha ma yaalaan. Xaqiiqda meesha taalla waxay tahay Waa kursigaa uun laba garab oo marka ONLF waxay usoo halgamayeen kursigaasuu noqday.
kursigaas. Halka igu kaadi haddaba. Nabadgelyada aan kusii socday, bulshada waxaa tilmaantay dhexdeeda meel xun bay gaadhay. Ma waxaad ka hadlaysaa isdilka qabaa'ilada iyo isku duulka qabaa'ilada?
Ha, waa qabaa'ilada waxaan ka hadlaya. Bulsho kale oo hadda isdilaysa.
Xaggee gaadhaysaa ama xaggee
Dee yacni tuulo aan la isku diriirin ma jirto, hal tuulo ah oo aan la isku diriirin.
Mustafa hortiisa la isma diriirin.
Oo Maya, way xasiloonay. Dadku waa cabursanaa, dadku waa maxaan ku idhahdaa markii isbedelku yimid dadkii furkii baa laga bixiyey, waa neefsadeen. Marka neeftii iyo waxay isku dareen xabad.
Marka naftiisa xorriyatul qowlkii iyo wax wanaagsan hamahay.
Maya, wax xorriyatul qowl la yidhahdo deegaanka Soomaalida habeen ka hirgalay ma jira, haddana kama jiro, horena ugama jirin.
Waxyaabaha hadda Mustafa lagu ammaanayo 3 sano waxaaba kow ka ah inuu xorriyatul qowlka hirgalay.
Ma jiraan waxaas. Anugu ma arkin meeluu ka hirgalay. Dee waa
Waxaa la leeyahay qof fikirkiisa loo xidhay ma jiro.
Qof aan fikirkiisa kuwii maalinka dhiway 3 sano iyo 4ta sano lagu xukumay iyo 2da sano maxaa lagu xidhay? Ma cid bay garaaceen? Ma cid bay caayeen? Ma cid bay aflagaadeeyeen? Yay maaragtay
Maya, kooxo mucaarad oo kuwan sabab laga soo qabtay.
Dee haa, mucaaradku waa dastuuri.
Fiiri, dalka shakhsi ma laha, xukuumadduna ma laha, dalka horta waa la wada leeyahay. Danta guud kuwa la isku hayana waa kursiga.
Dee mucaaradka Dastuuriga waa kuwa xisbiyada ah wey. Kuwan xisbiya ma
Maya, qof kaste oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurku siinayaa in uu qaban karo isu imaatin nabadeed. Soomaadan garan? Isu imaatinkaasi ama mudaharaad ha noqdo ama ha noqdo shir ha noqdo, xaq buu u leeyahay, waa xaq dastuuriya. Hay-adaha ammaankuna waxay xaq u leeyihiin iyaga oo tixgelinaya xuquuqda uu muwaadinkaasi leeyahay ee xorriyatul qowlka ee dimuqraadiyadda ah in ay ilaaliyaan oo wixii amniga lidku ay qabtaan. Soomaadan garan? Waa qodob dastuuriya weeyaan, qodobka dastuurka dalka Etoobiya ayaa xeerinaya. Soomaadan garan? Nin nin caayay ma jiro, nin nin aflagaadeeyeyna ma jiro, cid tidhi hebel waa xun yahayna ma laha. Qaabka aad wax u waddo kuma qanacsanin, deegaanka Axmaaraa soo gashay. Madaxweyne Mustafa hadduu Axmaaro maqlo, waxaa weye waa weyre xayaaba.
Ya?
Axmaaraba hadduu maqlo sideedaba, haddaa rabta inaad ka nabad gasho waa inaad dhahdo, maxaan ku idhahaa, aan Axmaaradu waa, maxaan ku idhahdaa, to waa ilmaadeeradan wey. Laakiin haddaa Axmaaro wax ka sheegto bes, markaaba waa farda jaan baa ku jiiri isla markaba, xataa laguma kaadinayo. Kii madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenadii Cabdullaahi Etoobiya iyo, maxaan ku idhahdaa, Iyo Cabdifataax Macalin iyo xataa anugu iyago hadlahaya ma arka, Facebook bay mishuumalahayga wax ku soo qoreen.
Cabdifataax.
Madaxweynuhu hadduu kursiga kaaga shakiyo bas wey.
Marka waa lasoo jiiday.
Waa lasoo jeeda, waa meeshaad gasha waa lasoo gelaya. Meesha kursigaaba hadduu hunguri kaa galo, meelahaagaa kale waxaa rabta ka sheeg sheeg, laakiin haddii kursiga lagaaga shakiyo bas wey. Waana caado ragdi oo wax hadda dhib ah ma aha.
Adiga kursiga guriga ka haya.
laakiin Ma anugu kursi oo dhanba ma rabee. Marka waxa weeye waa iska caado rag, laakiin dariiqa loo marayo maaragta yaa kala qaab daran mooyaane. Kursiga waa laisku dilaa, waa laisku xidhaa, waa laisku dhibaa. Waa sax ninku inuu kursiga difaacdo xaq buu leeyahay, laakiin dariiqa yar loo marahayo yaa maaragtay yaa xoogaa yar inkaarana dadka maaragtay. Waxaa fiican dadka in maxkamad inta loo diro, laakiin haddii la dhaho sidii maamulkii hore, haddeer maamulka jooga hadda iyo maamulkii hore wax farqiga u dhexeeya male. Madaxweyne Mustaf wuxuu ku doodaa inta badan oo ku afgobaadsadaa waxba ma dilo, waxba ma yeelo. Waxaa jira nolol ay uu dilku dhaamo, qaab nololeed uu dilku dhaamo, ihaanaynta iyo aflagaadada joogtada ah iyo xaqiraada markii la isugu kaadiro dilkaa dhaama. Qofka oo la dilo yaa ka sharaf badan habdhaqanka foosha xun ee qofka lagula dhaqmo, ee qofka laga qaadayo xorriyaddii laga qaadayo shakhsiga ahayd, la bahdilayo maalin walba inta lasoo istaaga cay loo miisayo. Qoladii hore, maamulkii hore, waxaa la dhihi jiray inta lasoo kaxeeyo dadka oo meel la isugu keeno yaa la dhihi jiray iscaaya.
Idinka dhexdeed.
Idinka dhexdeedu iscaaya, nin walba ninuu miis kan maya madaxweynuhu saa kuu miisayaba, cidna kuu diri maayo. Kuwa kale markay arkaan dee madaxweynuhu ku afuufaya, iyaguna way bilaabi. Marka waxaa weeyaan waxaa fiican habdhaqanka iyo maaragtay.
Taa bulshadaan u daynayna.
Ma waa waxa ba ma anugu hadde waxaan jirin inaan sheego lagama yaabana. Wax waa warbaahinta madaxweynuhu.
Isagiiba ku miisaya.
Isagaa ku madaxweynuhu dee meeqa goor buu maada u miisayo iyo marka isba haddaad Axmaara wax ka sheegto, adii Mustafa kala dhimatay. Ma rabtaa inaad ka nabad gasho madaxweyne Mustafa oo sharkiisa iyo khayrkiisa aad ka nabad gasho? Axmaara waxba ha ka sheegin.
Waayo, soo duuduub, waan soo gabagabeynayaa. Mustafa Maxamed Cumar 3 sano kadib hogaankiisa maxaad ku qiimeyn lahayd?
Waxaan ku qiimeyn lahaa waxqabadkii walaaltinimada iyo, maxaan ku idhahdaa, to isjacaylka lahaa ee uu muujiyey Axmaarada. Waxa ugu weyn ee madaxweyne Mustafe taariikhda u gelaya ee hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba yacni safka hore ka gelaya waa dadaalkii iyo waxqabadkii uu u muujiyey iyo soo dhoweyntii iyo taageeradii garab istaagga ahayd ee uu mar walba la garab taagnaa walaalaheena Axmaarada. Waan ugu hambalyaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan.
Marka Qollaji iyo Garbaciisa oo gubanaysa, maxaan ku idhahdaa, to baabuur loo raro maalin dhaweyt waxaa arkaysa oo lalahaa waxaa Garbaciisa dadkii lagu barakiciyey iyo Qollaji iyo wixii 400 oo qof oo Soomaaliya oo lagu xasuuqay Garbaciisa, weli madaxweyne Mustafa kama hadlin. Waa u dambeeyaan, waa u rahman yihiin, waa ay fahantaa u malaynaya. Qollaji meeshan milyuun ku dhadhawaad, nus rubuc milyuun dad ah oo wada, haddana markii laga reebo 50,000 waxaan dhammayn, inta kale dhalinyaro tahay, xooggii dalka ay tahay, difaacii dalka ay tahay, yaa jilbaha iyo garhka isku haya oo halkaas gaajo iyo cuqdad iyo naxli ugu dhimanaya, dhulkoodiina ay Oroma ka soo barakicisay. Habeen kama hadlin Mustafa.
Dhowr maalmood maalmihii hore waa dejinaynaa oo waa la booqday oo dad cadcad oo meelaha ka yimid baa mar la geeyey, waa lasku soo sawiray oo waxun baa la yidhi oo halkiinaa jooga isa saara unbaa weli waa lasoo wici doonaa. Marka Axmaarana lacagtii oo loorar lagu wadaa loo geynayay, tii oo loorar lagu wado yaa loo geynayay. Marka madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Axmaarada ha guuleystaan leenahay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda odayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Hambali ayaan leenahay madaxweynaha 3 sano oo kuu buuxsantay. Wixii Ilaahay kugu darana waan arki doonaa. Nabadgeliyo.